Haddana 02.
02.
Usama, assalaamu calaykum. War xaggeed joogtaa baryahan? Kuma arag be. Warni yahow, waan iska joogaa de. Gebeli waa badatay, ma way badato, siba aragnabe.
Cilmi Daahir Cabdilaahi waa nin dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Gabiley. Cilmi Daahir labada gacmood naafe ayuu ka yahay, balse shaqadii ay u qabanayeen labada gacmood waxa u qabtaa labada lugood. Waxaanu ku isticmaalaa shaqooyinkii gacmuhu ay u qaban jireen, sida telefoonka, dharxidhashada, cunitaanka, cabbitaanka. Cilmi waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo weliba sareba waa uu dhammaystay. Iminkana waxa uu ku jiraa ardayda isku diiwaangelisay jaamacadda ku taala magaaladaasi Gabiley. Cilmi oo aan ku booqday guriga uu ka degan yahay magaalada Gabiley ayaa bal iga waramay xaaladiisa.
Waxa weeye aniga xaaladaydu waxa weeye, magacayga waxa la Cilmi Daahir Cabdilaahi. Waxaana ahay nin halkan Gebile degan oo ardaya oo kasoo bilaabay waxbarashadiisa xagga hoose, isagoo nin da ah weliba miyiga yimid oo daaweyn. Dabadeedna kolkii ilaa dugsi hoose ilaa iyo secondary soo dhamaystay, iminka jaamacadda u diyaar garoobay oo jaamacadda iska diiwaangeliyey tan Gabiley jaamacadda. Marka xaaladaydu aniga waa caynkaas, saasaan wax soo bartay. Lugaha unba Ilaahay bareekeeyo, halkii gacmaha shaqadii gacmuhu qaban lahaayeen iyo tii luguhu qaban lahaayeen ba lugihin baa isku haya. Wax Ilahay laga guddoomo weeye.
إذا جاء نصر الله والفتح.
Cabdifataax Farxaan Habane waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Cabdifataax aragga naafe ayuu ka yahay, waa xaafidul Qur'aan, wax ka dhiga markas ku yaala magaalada Boorama. Waxa uu dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee digriiga ee Jaamacadda Camuud, qaybta shareecada iyo weliba qaanuunka, waana ardaygii ugu sarreeyey ee ardaydii ka qalin jabisay jaamacaddaasi sannadan 2018. Cabdifataax waxaanu ku booqday markaska uu ka dhigo Qur-aanka Kariimka oo aan kaga waraystay halkaasi xaaladiisa.
Intii hore waxaan ahaa aniga iyo aabahayba dadka ku shaqeeya farsamada gacanta ee tumaalnimada ayaan ku shaqeyn jirnay. Kulley nolosheeduna intaasi markii hore ku koobnaydo hawshaasi, macnaha farsamada gacanta ayaan ka shaqeyn jirnay aniga aababa. Waxbarashadaydii waxaan kasoo bilaabay dugsi hoose, dugsiga Aloog ee qasabka loo yaqaano. Dugsigii sarena aduu form three-gaygii markaan ahaa ayaan aragga waayey, anoo weliba imtixaan macad u fadhiya, macad Saylac imtixaankiisa anoo fadhiya, qaybta diiniga, diraasaadka diiniga ah. Macadkaasi markaan hawshaasi igu dhacday waan fadhiyey oo waxbarasho maan wadin muddo 3 sano ah. 2015-kii dhammaadkeedii ayaa waxaan bilaabay Jaamacadda Camuud. Horta waxa weeyaan markaan cashirka dhiganayo ardayda waan dhex fadhiyay uuna bilaa waan dhegeysan jiray. Waxa weeyaan farta brailka ee dadka aragga leh wax ku qoraana ma aqaano, gobolkana laguma dhigo, iskuul dadka u khaaskana gobolkan ma laha Boorama macnaha. Marka ardayda dushaa maan ka xifdiyi jiray casharada, wax farta brailka wax ku dhigan jiray ma jirto. Markaan darsiga dhiganayo ama aan cashirka qaadanayo, xiisadda aan ku jirin fadhiyo, macalinka xiisadda bixinaya waxaan isku dayi jiray inaan attentionkayga inta badan aan siiyo. Waxaan isku dayi jiray inaan cashirkan uu bixinayo aan faham guud ama concept guud aan ka qaato, sharaxa qaabka uu sharxayo iyo ujeedada macalinku uu ujeedo. Imtixaanka marka layga qaadayna macalinku uu weydiin jiray su-aasha oo wuxuu odhan jiray su-aashu waa caynkaa iyo caynkaa, macnaha lafdiga ama su-aasha meesha qoran buu akhriyi jiray, jawaabtan bixiyo unbuu markaa macalinkuna qori jiray.
Yaxye Saxardiid iyo weliba Abokor Sheekh Cabdi waxa ay ka mid yihiin macalimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Camuud. Waxay ka waramayaan xaaladda iyo weliba sida uu ahaa Cabdifataax markii uu ku jiray kulliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Camuud ee uu imika waxbarashadeeda dhammeeyey.
Waxyaabaha mucjisaadka u lahaa waxa weeye dee waxa macalinku sheegayo ayuu korka ka qabanaya. Waa qof indhala, safka u horeeya soo fadhiisanayay, markaasuu waxaa macalinku sheegay uu xifdiyayaa ilaa iyo uu noqday 2018-ka ardaygii ugu sarreeyey ardayda Jaamacadda Camuud.
Yahay waa nin, waa imaam oo taraawiixda isagaana tujiya, waa xaafid alqur'aan. Waxa aan dadka daawanaya ama Soomaalida ah ama Somalilandka ama Soomaalidaba ahaadaan, Waxaan doonaynaa wixii muslina, waxaan doonaynaa ninkan in la caawiyo, waayo heer wuxuu gaadhay isagii wuu isa soo caawiyey, laakiin wuxuu hadda u baahan yahay in la caawiyo isagii, wax loo taro.
Sayid Cali waa macalinka imtixaanka ka qaada Cabdifataax, maadaama Cabdifataax waxna aanu qorin, waxna aanu akhriyin, walow xataa farta indhoolayaasha aanu laftiisu waxba ku qorin, balse beddelkeeda taasi casharada loo dhigayo uu xafdiyo, islamarkaana macalinku uu su-aasha uu doonayo Cabdifataax uu weydiiyo, Cabdifataaxna uu wuxuu ku jawaabo loo qorayo. Bal macalinku siduu uga qaado imtixaanka Cabdifataax ayaa bal inaga warramaya.
Cabdifataax waxaan fadhiisiyaa xafiiskayga, oo macnaha xafiiska kuliyadda ayaan fadhiisiyaa. Kadib waxaan soo qaadaa warqad ka mid a waraaqadaha ardayda la classmate-ka ah ay galayaan, maadaama isagu uuna waxba qorayn waxaana akhriyeyn. Su-aasha koowaad ayaan ku bilaabi jiray. Su-aal kasta markaan su-aasha weydiiyo, afka wixii uuga jawaabo ayaan qori jiray. Wuxuu doona ha ahaado, yani wax afkiisa keliya ayaan u qori jiray.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.